Daniyow, tag ku laabo gurigaaga, boqorka u tag, Boqor Burhaan u tag, gurigiisa u tag, gacan mari, salaadiinta hore u yeer, reer Puntlandna kulligooda gacan. Dad xoogaa codad buu kala qaaday waa dhexdaase daawe. Wixii uu jeclaan lahaa buu waayey. Fudayd, naxadintii fudaydkii kaga dhacay Gooja Cadde iyo meel walba ku dhacay, weliba meelo ka sii xun dambana waa ku dhici doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana ka xunnaa, wax laga xumaadana wey sidaas. Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda iyo ciiddeeda haltaa ka nin bixin karaana ma jiro.
Shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, Suldaan Beyle Cumar Daad oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee beelaha Daarood ayaa waxa uu soo dhaweeyey dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mr Beyle ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay doorashadii ka dhacday Puntland ee sida nabadda ku dhacday. Suldaan Beyle Cumar Daad ayaa geesta kale waxa uu soo hadal qaaday talooyin uu u jeedinayo madaxweynaha cusub ee Puntland, horeyna xilkaasi usoo hayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaad maanta ku guulaysay madaxweynimadan tartanka lahayn, waxaad qabatay oo waxtarkaaga oo aan la dafari karin weeye. Number one, difaacii Puntland markii lagu soo duulay oo Xasan Sheikh uu yidhi 24 sano cirka maray Puntland, 24 beri bay ku baaba'aysaa, aan ku baabi'inaynaa, oo u diyaargarowday oo dagaalka shilmaha isu dhigateen ood ka adkaatay oo Xasan Sheikh. Qodobka labaad waa meesha la yidhaahdo Laascaanood, dagaalii ka dhacay, aqoonsiga la yidhaahdo maamul goboleedka Laascaanood la aqoonsaday Khaatumo wuxuu ku yimid adiga unbaa hoggaan ka ahaa. Heer waxaad gaarisay wax saacada ka yar 10,000 oo ciidana oo fadhiyey Gooja Cadad ku qabateen, 10,000 oo hubka dhigid ku samayseen, oo wax allaale waxay qalab wateen iyo waxay teknika wateen iyo wixii adduunyada lagu soo ururtay iyo wixii tirada aan la dafiri karinin aad ku qabateen. Ciidankaasna meeloo mariraadii ruux la waayey. Intaad samayseen iyo guusha aad u keenteen Laascaanood waa qodobka labaad oo heerkii ugu dambaysay Muuse Biixi baqaduu ka baxay meeshaas uu Itoobiya maxaare aadiyo Oromiya halkaa. Maanta waxaan ku leeyahay ammaantaadu wax geedahan la tirakoobi kara ma ahan iyo waxtarkaagu, waxqabadkaagu wax la tirakoobi kara ma ahan. Dhaqan oo boqora iyo siyaasad baad labada isu warsatay. Iga dhaafay ninka la yidhaahda Daniyow, tag ku laabo gurigaaga, boqorka u tag, Boqor Burhaan u tag, gurigiisa u tag, gacan mari, salaadiinta hore u yeer, reer Puntlandna kulligooda gacan. Dad xoogaa codad buu kala qaaday waa dhexdaase daawe oo salaadiinta daaradoo dhan isugu yeer.
Ugu dambeyntii Suldaan Beyle ayaa waxa uu ka hadlay badda Soomaaliya ee Itoobiya duulaanka ku tahay, isagoona soo hadal qaaday heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.
Waa nin soo baqday oo aan faraarahaya oo meel u qabsaday garan la oo meel u socda garan la. Ninka waxaa u baxshay gobolkaas Soomaaliyeed wax la aqoonsado Itoobiya. Haddii xataa la yidhahdo ha aqoonsato, aqoonsiga Itoobiya muxuu u tari karaa? Waxaa la rabaa in la wax la fahmo, wax la garto. Itoobiya aqoonsigoodu waxba u tari maayo xataa hadday aqoonsato. Waxaa kuu soo haray dhaxal baa jira, dhaxalkii ceebta faraha la daray wey Soomaaliya wixii ku lug yeesha oo dhan iyo Muuse Biixi oo hadda caan oo qodobkaas saxeexay iyo wixii kaloo raad ku yeeshaaba waa ceebabeen. Uu jeclaan lahaa buu waayey. Fudayd, naxadintii fudaydkii kaga dhacay Gooja Cadde iyo meel walba ku dhacay, weliba meelo ka sii xun dambana waa ku dhici doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana ka xunnaa, wax laga xumaadana wey sidaas.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.